Soo dhawaada daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn mucaaradka Lafta Gareen oo dib isugu abaabulay iyo weliba sidoo kale Puntland oo nolosha ku qabteen ajaaniib ka tirsan kooxda Daacish, Maraykanka oo war culus ka soo saaray xiriirka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale kooxda Xuutiyiinta, iyo weliba sidoo kale qorshaha safarka Ra-iisul Wasaare Xamse oo uu ku tegi doono dalka Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinaya aad ku daawan doontaan saaxiib yaal. Soo dhowaada, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanin daawada, soo dhowow. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa mar kale dib isugu abaabulay, waxa ayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Kulankan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimaaday inta badan xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto deegaanada maamulkaasi. Waxa ayna markaasi ka wada hadleen arrimo soo kordhay, waxaana shirkan sidoo kale ka soo muuqday musharaxiinta ku bahoobay madasha Maanshiil oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah sida madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale. Inta badan xubnahan ka qaybgelaya shirkan ayaa diiradda saaray xaaladaasi cakirnaanaysa ee maamulka Koonfur Galbeed, waxa ayna ka hor yimaadeen tillaabooyinkii u dambeeyey uu qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Laftagareen. Ugu horeyn, war-saxaafadeedkan ay soo saareen mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa wax laga xumaada waxa ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya indhaha ay ka qabsatay xaaladda ka taagan maamulkaasi, weliba sidoo kale falal gurcan oo ay ku tilmaameen in madaxweynaha maamulkaas uu kula dhaqaaqay shacabka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale nasiib daro weyn ay markaasi ku tilmaameen in golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed uu sii shaqaynayo isagoo ka dhammaaday muddo xileedkiisa, islamarkaasna uu ku howlan yahay doorasho cusub. War-saxaafadeedkan ayaana lagu diiday dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyagoona ay sheegeen inay baalmarsan yihiin shuruucda dalka u degsan. Waxaa kaloo xubnahan ay ku ballameen shir kale oo loo dhan yahay ayna ka soo qaybgalayaan dhammaan siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed si looga arinsado xaaladda adag ee ka soo korortay deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa u muuqata in ay mar kale wajahayso xaalad culus oo siyaasadeed oo ku aadan doorasho maamulkaasi oo ay isku hayaan madaxweynaha haatan talada haya iyo weliba sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ka soo jeeda maamulkaasi. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kan soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanediin saaxiibayaal.